وصحبه وسلم أجمعين. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. الآية وآيات 233 ee suuratu lbaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayaddan qeyb ka mida xuquuqdu uu ilmuhu ku leeyahay waalidkii. Waalwaalidaatu hooyooyinku waa kuwa wax dhalay weeye, allaatii waladna weeye. Waalwaalidaatu hooyooyinku yurdicna way nuujiyaan, awlaadahunna ubadkooda waxay nuujiyaan, xawleyni 2 sano ayay nuujiyaan, labadaas sanoo kaamilayni buuxa. Marka khabarkani waa bimacna alamar weeye. Waalwaalidaatu hooyooyinku yurdicna way nuujiyaan, bimacnaa ha nuujiyaan weeye, amba ha jaqsiyaan naaska, awlaadahunna ubadkooda rag iyo dumarba, xawleyni ha nuujiyaan 2 sano, xawleynkaasoo kaamilayni buuxa. Xawlku waa sanad, waana bilahan 12-ka ah weeye. Kaamileyn ayaa Ilaahay ku adkeeyey, waa 2 sannadood aanay waxba ka dhinnayn. Waa in ilmuhu naaska hooyadii jaqa weeye. Liman araada, ay dalika alxukmu, aynu qadaraynaa mubtadaha. Dalika alxukmu, xukunkaa waxaa iska leh oo la doonayaa labadaas sannadood ilmaha in naaska la siiyo. Liman baa iska leh, qof baa iska leh, hooyo amba aabbo, araada doonaya an yutima inuu taam yeelo amba dhammaystiro alradaacata nuujinta. Dalika alxukmu, xukunkaasi liman buu u sugnaaday amba liman baa iska leh, araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro ama uu taam yeelo alradaacata nuujinta. Marka damiirkiibaa araada mudakar baa laga dhigay, halkii horena hooyooyinka mankan ayay wadaagayaan labaduba. An yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuujinta, sida ugu wanaagsanee ilmaha naaska loo jaqsiiyo qofka doonaya inuu ula yimaado waa in ilmaha labadaas sannadood naaska la siiyo weeye. Ma laga badin karaa? Culimmadu aqwaal badan bay ku leeyihiin. Hooyadu waxaa la yidhi ilmaha naaska ha jaqsiiso haddaanay bukin oo aanay awood darro kale jirin. Wa cala almawluudi lahu, ka loo dhalayna dushiisa waxa saaran. Wa cala almawluudi, ka loo dhalay waa aabbihiie, lahu isaga loo dhalayna waxa saaran oo maaragtay hooyadu xaq ugu leedahay risquhunna dumarka biilintooda iyo wa kiswatuhunna aratirkooda, bilmacruufi si la yaqaano oo habboon inuu aratir iyo anfacaba u siiyo weeye. Wa cala almawluudi, kii loo dhalay dushiisa waxa saaran, lahu isaga biictibaari aljamci waxa saaran risquhunna dumarkaa naaska siinaya jaqsiinaya ilmaha amba hooyooyinkaasi, iyo wa kiswatuhunna baa saaran bilmacruufi inuu ku siiyo. Waa aratirka iyo anfaacisiinta masaariifta labadaba inta ku filan ee dadka dhexdooda macruufka ku ah sharci ahaan iyo caada ahaan labadaba, inuu hakrada ma aha. Wa cala almawluud waa mafcuul, jaara majruurku waa khabarkii oo muqadama weeye. Ayib, Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala bilmacruuf, waa si sharciga iyo caadadaba aan khilaafsanayn.
Laa tukallafu laguma kalifo, macnaha lagu kalifi maayo, nafsun nafnaba, ilaa wuscahaa awooddeeda mooyaane. Waxay karayso ayuunbuu u bixinayaa masaariif ahaan iyo aratir ahaan labadaba. Laa tukallafu lagu kalifi, laa tukallafu lagu kalifi maayo nafsan nafnaba ilaa wuscahaa awooddeeda mooyaane. Altakliif macnaa qofka lama saarayo oo laguma xilayo wuxuu awood u leeyahay mooyaane. Laa tudaara yaan la dhibin, waalidatun hooyo, biwaladihaa bisababi waladihaa ilmaheeda aawadii yaan loo dhibin, oo aan ilmaha lagu dhibaataynin, laga qaadin, lagu dilin, lagu dhibin. Laa tudaara, innaga qiraa'ada inoo taallaataa weeye. Waxaa kaloo la akhriyi karaa laa tudaaru oo ra-da la gudo. Marka laadu marka waa naafiya, imika laadani waa naahiya weeye, naahiya waa nahyi bay tilmaamaysaa. Laa tudaara yaan la dhibin, waalidatun naaibulfaacil baynu ka dhigin, hooyo mid wax dhashay, biwaladihaa bisababi waladihaa ilmaheeda aawadii yaan loo dhibaataynin. Ama waxaad tidhaahdaa laa tudaara yaanay dhibin, waalidatun faacil baynu ka dhignay, markii hore naa'ibulfaacil baynu u laqbaynay. Laa tudaara yaanay dhibin, ay laa tudaarir, rada markaa kala fakid idqaamka. Laa tudaara yaanay dhibin waalidatun mid wax dhashay, biwaladihaa bisababi waladihaa ilmaheeda aawadii aabbihii yaanay dhibin, oo waxaanuu awoodu lahayn yaanay dhakada ka saarin. Oo adiga arkay dee isagoo dhaqaale uu hayno, waxba uu hayno, ayaa waxay odhanaysaa jin iyo jaan waxay ka maarmi karto dhan, kabdhada keen, caano boodho nooc kale oo la sameeyey keen, kuwii carruurta keen, number one keen, two keen, three keen, waxaasoonu awoodba ka lahayn. Xayraan maantoo dhanna wuxuu daydayayaa umushii maxaad u keentaa buu isleeyay. Laa tudaaru haddaad raada gudana lama dhibo weeye, marka waa nafyi bay noqonaysaa. Laa tudaara yaan la dhibin, waalidatun mid wax dhashay, biwaladihaa hooyo, biwaladihaa bisababi waladihaa yaan loo dhibin, odaygu yaanu nafta kaga jarin. Amba laa tudaara yaanay dhibin waalidatun mid wax dhashay, biwaladihaa bisababi waladihaa ilmaheeda aawadii amba sababtiisa kii dhalay yaanay u dhibin amba kii mas-uulka ka ahaaba. Walaa mawluudun mid loo dhalay lahu isaga ilmaha loo dhalayna yaanu dhibin ilmaha hooyadii, biwaladihi bisababi waladihi, biwaladiha ilmihii waxaa loo tiiriyey iyada, iminkana biwaladihi inuu ilmi labadiiba ka dhexeeyaad arkaysaa xuquuq leeyahy. Walaa mawluudun ay walaa yudaara mawluudun mid loo dhalayna lahu isaga biwalad bisababi waladihi yaanu u dhibin hooyadii. Amba walaa yudaara yaan la dhibin mawluudun mid loo dhalay lahu isaga biwaladihi bisababi waladihi yaan loo dhibaatayn wey. Qof kaloo saddexaad baa soo galay markaa, odaygii baaba dhintayba, hooyadiina waaba umul, masruufkiiyaa laga doonaya. Wa cala alwaarithi ka wax dhaxlay dushiisa waxa saaran mithlu daalika intii aabbaha saarayd weeye. Wa cala alwaarithi ka wax dhaxlayna dushiisa waxa ah mithlu daalika intii aabbaha saarayd weeye. Calaa waarithi lmawluudi lahu qofkii loo aabbahii cidda dhaxashay ayaa hooyadani ku yeelanaysaa masaariiftii iyo aratirkiiba. Qofkaas waa ayo? Waa ilmaha yar hadduu jiro qof isaga ka mas-uuli, amaba maahe waaba ilmaha yar laftigiisaba. Oo ilmahan yare hadduu xoolo leeyahay oo aabbihii xoolo uga dhintay, xoolahaa aabbihii uga dhintay Ayaa laga masruufayaa hooyada naaska jaqsiinaysa. Arabeelkana waa wixii agoonka la odhan maayo, islaanta iyaba dee naaskeedii bay siinaysaa. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fain araadaa, hadday doonaan, alifkaasaa labadii waalid u taagan amba waalidkiina uu soo gelaya. Fain araadaa, hadday doonaan, fisaalan, gurin ilmaha naaskii laga guriyo. Fain araadaa, hadday doonaan, fisaalan, gurin, gurintaasoo ka sifee can taraadin, ka soo fushay raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo minhumaa, labada waalid xaggooda ka yimi. Fain araadaa, hadday doonaan, fisaalan, gurin ilmaha naaskii laga guriyaanba laga joojiyo, gurintaasoo can taraadin, raalli ahaansho ka yimi xaggii, raalli ahaanshahaasoo minhumaa, ayaga xaggooda ka ah, iyo wa tashaawurin, wada tashi ay sidaa ku tashadaan ilmihii naaska laga daayo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, dushooda ma ahaanin labada waalid. Laakiin mid quri hadduu yidhaahdo odaygu naaska ka jooji ilmaha, ilmaha ka jooji hadduu yidhaahdo, hooyadu aanay ka raalli ahayn, odayga uma bannaana. Islaantu hadday tidhaahdo ilmaha naaska waa ka daynayaana, sanad buu ijaqayayoo waan ka joojinayaa, maya, iyana looma ogola. Waa inay u dhammayso labadaa weeyi. Watashaawur, wadatashi weey, waa inay ka tashadaan xuquuq ilmahani leeyahay weeye. Falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, dushooda ma ahaanin wey. Waayo maslaxadda ilmuhu maxay ku jirtaa wey? Waa inuu muddada intaa leeg naaska jaqaa mise intaa? Markaa labada sannadood haddii isagoon ilmuhu dhammaysan hadday ku heshiiyaan inay ilmaha naaska laga guriyo, markaa ku dambaabi maayaan hadday ku heshiiyaan labadooda. Mararka qaarkood baa hooyada ay waajib ku noqonaysaa ilmahan inay naaska siiso. Waa dambarka ugu horeeya, dambarka ugu horeeya waajib bay ku tahay, waa lagu ijbaarayaa inay naaska siiso. Iyadoo cadhaysan maaha inay dhinac u tuurto. Markaasaa Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, kuwa naaska jaqsiiya inaad u raadisaan, awlaadakum, caruurtiinna oo aan hooyooyinkood ahayn, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, dushiina may aha. Islaanta waa iska bukaan. Marka hadday tidhaahdo war dee ilmahan qof kaloo dumar oo naaska inoo jaqsiisa, amba gabnaba ay noqoto, gabno oo aanay caano badanba lahayn, amba bukaanba ay noqoto, aabbaha way u bannaan tahay inuu haweeney kale u koreeyo oo ilmaha naaska jaqsiisa. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, kuwa nuujiya amba jaqsiiya ubadkiina inaad u raadisaan, awlaadakum, an tastardicuu, inaad u dalbataan kuwa nuujiya, awlaadakum, ubadkiina, falaa junaaxa, dembi, calaykum, dushiina ma ahaan. Wax dembiyoo taa idinku saarani ma jirto weeye, dembi kuma lihidin, waa raggii weeye. Idaa sallamtum, haddaad siisaan amba markaad siisaan, maa kii aataytumuuhunna iyaah, wixii aad kula heshiiseen oo mushqaayadii waad u qadimaysaa, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaan, idaa sallamtum, markaad siisaan, maakii amba ujradii aataytum, aada bixisiiseen, ay aataytumuuhunna iyaah, labada mafcuul ba aynu qadaro. Wax dembi oo idinku saarani ma jiro wey. Ataytum haddii la yidhahdana waa ji'tum haddii la akhriyay. Wattaquu llaha, alle ka baqa, bilmacruufi aa ku siisaan si wanaagsan, bilmacruuf, si wanaagsan aada u siisaan oo sharci ah oo intaad kula heshiiseen weeye. Wattaquu llaha, alle ka baqa, Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiir, inuu arkayo amaba uu ogsoon yahay. Waxaynu samaynaynaa wax la arko iyo wax la maqlo labadaba Ilaahay waanu arkayaa, waanu ogsoon yahay weeye. Idan markaa waa waajib hooyada dee mar hadday ninkii wada joogaan oo odayga iyo islaantii aanay kala tegin, dee ilmahooda iyagaaba naaska hooyadaaba siinaysa. Laakiin hadday kala tagaan, hooyada waa lagu masruufayaa ilmaha jaqaya. Xataa hadday uur leedahay ma cadadbaxayso ilaa ay dhasho, adigay kuu raran tahay, masaariifteeda adaa siinaya. Markay dhashana hooyadani iyo ilma naaska iyadaa siinaysa, masaariiftana adigay kugu leedahay wey, masaariiftana adiga ayay kugu yeelanaysaa, aabbaha ee dhalay weeye, taasay kugu yeelanaysaa. Dayib, marka waa in la siiyo masaariiftooda, labada lagu siinaya. Marka way kala duwan yihiin dee raggayo dakhligiinii baa kala duwan, marka nin waliba dakhligiisu intuu leeyahay buu u masruufaya. Waladiina kuwa mubtadaynu ka dhiganayna, waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo, la dilayo, dhimanaya, minkum xaal idinka ay idinka mid yihiin, oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ay qabaan, yatarabasna waxay sugayaan haweenkaasi way asayda qaadaya, bianfusihinna waxay sugayaan 4 ashhurin, bila 4 ah, iyo wa cashra, maalmo 10 ah. Waaladiina kuwa yutawafawn, waa siladii mawsuulkee la oofsanayo la dilayo ragga ah, wayadaruuna ka tegaya, waa xaasley, waa nin xaas loo dhintay wey. Yatarabasna, khabarku halkaasu dhacayaa jumladda. Yatarabasna waxay sugayaan dumarkaasi, bianfusihinna waxay sugayaan oo guurku mamnuuc ka yahay, 4 ashhurin, bila 4 iyo wa cashra, 10 maalmood weeye. Oo gorbay ka raabidkii markaa waa kee? Yatarabasna bacdahum ayaynu odhanaynaa. Raggaa iyaga qabay dabadood markay dhintaan waxay sugayaan 4 bilood iyo 10 habeen. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin wa aswaaju aladiina, marka aynu qadaro mudaafka mubtadaa, wa aswaaju aladiina kuwii haweenkooda yutawafawna la oofsanayaa minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween, yatarabasna waxay sugayaan bianfusihinna dumarku lafahooda oo aanay guursanaynin 4 ashhurin, bilaa 4 iyo wa cashra. Dumarkan markaa laga dhintay laba midkoodun bay noqonayaan: in ay uur leedahay iyo inaanay uur lahayn. Inta kaleo dhan waa israacaya. Hadday uur leedahay asayda way sidaysaa ilaa ay ka dhasho. Caawoo kale hadduu dhintay, habeen dambe hadday dhasho asay qaadi mayso. Markuu sii sakaraadayay hadduu wax kaga tegayna, 9-ka bilood ba asaday sidaysaa, ma dhigayso. Inta kale dumarka amba caadaha helaan amba yaanay helin, ha la guri galo amba yaanu la gurigelin, mar hadduu dhinto iyadoo haweeneydii meherkii qabtay, 4 bilood iyo 10-ka habeen bay qaadaysaa asayda. Waxaana xaaraam ka ah dahabka, udgoonka, wax kastoo udgoon, xinaha, indhakuusha, safarka, maryo kastoo lagu xaragoodo, waxaasoo dhan baa ka reebanaanaya. Iyo la sheekaysi ay rag la sheekaysataa iyadana waa xaaraam weeye. Fa idaa balagna markay gaadhaan ajalahunna xilligoodii ay cadadbaxayeen, 4-ta bilood iyo 10-kaa habeen maalmood markay dhammaystaan, bilahay tirsanayaanna waa bilahan dayax, ma aha kuwan kale ee gaalada maaha. Fa idaa balagna markay gaadhaan ajalahunna muddadoodii asaydii ay ka dhammaan lahayd oo ay asayda dhigaan, 4 bilood iyo 10 habeen ay marayaan, falaa junaaxa dembi calaykum, waxaa lala hadlayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa. Falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha.
Fii maa kii dembi idinkuma jiro facalna ay ku sameeyaan dumarku fii anfusihinna ay ku sameeyaan bilmacruufina ay ugu sameeyaan ama bilmacruufi xaaluu yahay. Dee markaa waxyaabihii xaaraamta ka ahaa bay la imanayaan, way iska indha kuulanaysaa, way xinaysanaysaa, dahabkii bay xidhanaysaa, dee safarkii sharcigaa bay gelaysaa. Laakiin mar hadday asaysido qool caday ma gaari karto, uma bixi karto safar, mamnuuc weeye. Xataa xajka ma tegayso, ma xajayso intaa asayda sido sanadkaa xaj iyo cumro midna qaban mayso. Falaa junaaxa dembi ma ahaan calaykum dushiina, dadkii mas-uuliyiinta ahaa baa lala hadlayaa, awliyaa amarkii, fii maa facalna waxay ku sameeyaan fii anfusihinna lafahooda bilmacruufina ay ugu sameeyaan xaaluya shay macruuf oo wanaagsan. Wallaahu alla bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiir, allaha xogogaalka ku aweeya, khabiir ilaaha xogogaalka ku aweeya. 40 bilood iyo 10kan habeen maxaa loogu qabtay? Cilada lama garanayo. Culimada qaar waxay leeyihiin 4 bilood iyo 10 habeen hadday gaadho, dee haddii uurka wax galeen wuu caddaanayaa inay uur leedayo in kalaba. Macnahaasi macnaha sidaa uu maaragtay xoog badan ma aha. Waxaa iskaba dhici karta iyadoo yar inuu kaba dhintayba, amba iyadoo weynoo sunagoy sababa uu ka dhintay ayaa dhici karaysa. Culimada qaarna waxay leeyihiin sabab nusuul bay lahaayeenoo jaahiliyaddii dumarka carbeed ninku markuu ka dhinto sanad buura ah ayay qaadi jirtay asayda. Buul yar baa lagu xarayn jiray oo buul cawsa amba kungowsa. Buulkaa inta lagu xareeyunbaa waxay cunto iyo waxay cabtee halkaa lagu siin jiray. Looma ogolayn inay maydhato, xataa caadada inay iska dahirto. Sanad markay dhammaysato, iyadoo wixii u soo dhowaadaaba ay dhimanayaan, ayaa waxay u keeni jireen jiir amba shimbir. Markaasay odhan jireen waxaad marmarisaa xubintaada tamar ee taranka kow jiirka iyo shimbirtaba naftaa ka boodi jirtay wey. Waayo sanad ka dumarku imse jeer bay caado helayaan? Sida caadiga ah 12 jeer bay sanadkii caado helaan. 12 jeer calaa bil haddaynu u xisaabino ayay helayaan. Goobtuna waa cidhiidhi. Markay 12-kaa bilood dhammaadaan baa waxay u keeni jireen xabad saalo ah. Saaladaa markay u keenaan ayay odhan jireen tuur. Markaasay leedahay ninkaygii baaba dhintay ee silicii muddadan halkan ku qabay way igala fududahay sanadkaa dhan iyo hooggan iyo nadaafad darradaasi, saaladaas ayay igala yar tahay. Marka Ilaahay baa ka laalay. Dumarku markay asayda sidaan nadaafadda way maydhanayaan, danahooda magaalada way ka soo qabsanayaan, way subkanayaan, way dhaashanayaan. Maryo gaara amba uniform gaar oo asay la yidhaahdo amba hingal amba hingaf waxaasi m Soomaalidu waa maryo waa inaanay noqon qaar lagu xaragoodo, waa inaanay noqonin weeye. Day waxaa kaleynu ku aragnaa maanta in maalintaa macsuumo dumarku ay dhigaan oo la yidhaahdo maanta hiblaayaa asaydii dhigayso oo sayladaa la tegayaa, dhoob neef baa laga wax jira maaha, sharci maaha, ma banaana. Haweeneyda markay 4 bilood iyo 10-ka habeen dhammaysato waxaa u banaanuun wixii xaaraamta ka ahaa bay la imanaysaa, iska indha kuulanaysaa, nadaafadii udgoonkeedii waxeedaasay iska xidhanaysaa. Walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum dushiina rago fii maa kii dembi idinkuma jiro caradtum aada u sarbeebtaan bihi maagaba min khidbati nisaa'i xaaluu yahay haweenka doonidooda. Haweeneydii waa laga dhintay, dee markaa waxaa la yaqaanaa ragga qaar baa dee u diyaargaroobaya inay dumaalaan. Haweeneydaasi intaa ay asayda sito wax guura oo lala soo qaadi karaa ma jirto weeye, mamnuuc, xaaraan weeye. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin fii maa kii dembi idinkuma jiro caradtum aada u sarbeebtaan. Atacriidku waa sarbeebta, bihi maagaba min khidbati nisaa'i xaaluu yahay dumarka doonistooda. Dumarka waa khidba iyo khudba baa kala duwan. Khidba waa doonidda weeye, haweenka la doonee la weydiisto reerkooda. Min khidbati nisaa'i xaaluu yahay inaad dumarkii guur u bandhigtaan.
Oo markaa tacriidku wuxuu noqonayaa inuu dee ninkii ways yaqaanaanay amba kii dumaasheeda sheeganayay ha noqdo, ilaan xaquguma laha ninkii. Hadduu ninkeedu dhintay, cidday doontay guursan kartaa. Allahuma ilaa Soomaalida waa iska yar dhaqan fiicnaayeenoo ninku maadaama caruur uu ka tago, caruur agooni ay jirto, waxay iska jeclaayeen caruurtani inaanay dayacmine ninka ugu xiga in loo soo xareeyo mooji. Walaa geel badanna waa laga bixiyo, kaana way daba taagayen gendigelkaasi, laakiin hadday agoonta u danaynayaan waa meesheeda. Laakiin dumarka waa taqaanaayo, kay dumaalayso noloshaa la isku dumaalaabay, ifkaa la isku dumaala, soo ma odhan? Mid bay geeska gelinaysaa, wax walba haddaad akrida aada ugu taagelaya. Dayib, markaa sarbeebtani maxay tahay? Waxay culimada qaar yidhahdaan waa inaad tidhaahdo, wallahi rag badan baa ku hadalhayay, dee bal iga warhay, maya ciddadu markay dhammaato, maya asayda markaad dhigayso ila socodsii, guur u sheegi maayo, asaydaadu markaad dhigto bal ila socodsii iyo wixii la mid ah. Wallaahi rag badan baa ku hadalhayay, wax noocaasa, sarbeebtaasi. Markaa way dee iska iyana maaragtay kaa dembi kuma lihiin, waxaa u sarbeeb aada ugu sheegtaan. Ow amase aknantum aada qarisaan, ow amase aknantum aada ku qarisaan fii anfusikum lafihinna. Wallahi hadhowto marka naa qiimalaydahaydee ay asayda dhigto aada dumaashid wey. Ow amase aknantum aada ku qarisaan fii anfusikum lafihin, oo aad tidhaahdaan ha dhowto wallaahi markay asayda dhigto yaan cidi kaaga dheeraanin weeye. Ay akhfaytum wa admartum fii anfusikum. Ilaahay baan markaa waxayna qalbiga gelino inagu ciqaabayno. Calima allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum idinku satadkuruunahunna, dumarkaa laga dhintay inaad faallayn doontaan amba aada sheegsheegi doontaan. Oo ninkii hebel naagtii qiimaha badnayd ee uu ka dhintay, niyo bal naagtii ka warrama, maxaa diyaariseen? Waa raggii dhexday kaga sheekaysanayaan, ma ogti. Calima allaahu, alle wuxuu ogaaday, annakum idinku ragow satadkuruuna inaad xusi doontaan hunna haweenka, inaad ka hadli doontaan oo inaad guursataan hadhowto, oo amba saaxiibka aada u sheegtid amba walaalkaa amba mid kale oo saas oo kale ah waa ka sheekayn doontaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballamina sira guur nikaax. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballamina siraa ay nikaaxan. Laadu waa naahiya weeyaan oo nuunkii baa la xadfay. Sira mufasiriin badani waxay leeyihiin asiru min asmaa'i nikaax, magacyada guurka uu leeyahay mid ka mida weeye, oo haweenkaa guur ha u yaboohina. Ayib, saasoo kale weeye, oo ha odhana hadhow baan ku guursan doonaa iyo wixii la mid ah. Siran markaa mafcuul labaad baynu ka dhiganay weeye, ha u yaboohina hoos ahaan, ilaa an taquuluu inaad ku tidhaahdaan mooyaane qowlan hadal, hadalkaasoo macruufa wanaagsan. Waa kii sarbeebta ah, muwaacadada lama ogola. Ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan qowlan hadal, qowlkaasoo macruufa wanaagsan mooyaane, wax kale ha ku odhanina intay asayda sido. Walaa taczimuu, ha go'aansanina, cuqdata nikaaxi, ay calaa cuqdati nikaaxi, meher amba nikaax xidhiddii guur, xaaladdaa ay asayda ku jirta weeye. Walaa taczimuu, ha go'aansanina, cuqdata nikaaxi, nikaax xidhiddii, meher baa lagu xidhay soomaad maqal. Calaa cuqdati nikaaxi, meher xidhiddii ha go'aansanina weeye. Sida cuquudda waa heshiisyadoo kale weeye, taa ha go'aansanina xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alkitaabu, ciddadan la qoray xilliga ay dhigayso, ajalahu, xilligiisa. Alkitaabu waa ficaalo bimacnaa mafcuulo weeye, waa alciddaba loo jeedaa, oo inta badan markaa ninkuu dhinto ayaa la qoraa. Waxaa la yidhaahdaa haweeney haddii dumar ka dhintay, maalintaa uu dhintay waa in la qoro weeye. Marka afartii bilood iyo 10kii habeen loo xisaabiyo, marka ciddadii weeye. Xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alkitaabu, qoraalku, cadadbuuxu iyo asay dhigiddu, ajalahu, xilligiisa ilaa uu gaadho.
Waayo waxaa la qorayaa mowdka ma geeridu dhacday amba dalaaqii iyo wixii la mid ah. Tuwafiya fulaan fii yowmi kada ayuu galay moogta. Warka waa in la qoro, ilan waa axsul ciddata buu gudagelayaa si aanay haweenaydu hadhowto u lumin oo asaydiyo waqtigeedu dhammaaday aanay iskaga sii jirin. Qaar waxaanu aragnay bilahan tirsanaya caadiga ah ee miilaadiga ah oo 31, intaasoo 31aad intay tiriyeen, haddana 4 bilood iyo 10 habeen wax ka badan dhaafay oo ku dawakay baad arkaysaa wey ajala. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa waxa fii anfusikum ku sugan. Waa raggii, war hooy ogaada, Ilaahay waxa idinku jira wuu ogsoon yahay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wallaahu alle, waclamuu, ogaada, ana Allaha alla yaclamu inuu ogsoon yahay maa fii anfusikum, ragow ambadada waxa lafihiina ku sugan. Faxdaruu, ka digtoonaada, hu alleh, ay faxdaru llaha, alle ka digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle gafuur, allaha dembi dhaafista badan inuu yahay, xaliim, ee dulqaadka badan leh. Wa Ilaahay ugu dulqaad badan yahay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa alxaliimu falaa yucaajilu cabdahu bicuquubatin liyatuuba min alcisyaani. Waa dulqaad, adigoo dambaabay buu Ilaahay kuu turayaa subxaanahu wa tacaala. Ayb, laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, dushiina ragow, in dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa'a, dumarka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taabanin. Maadani waa masderiya darfiya. Haweeneyba inan baad guursatay amba haweeney, meherkii markuu dhacayba mowji wax ku daaray amba iyadii baaba kaa gacan taagatay, haddaad furto waa la furi karaa. Mar haddaanad u tegin, meherkii aad ku meherisay kala barh bay yeelanaysaa, cadadbaxna ma yeelanayso. Waad mehersatay, galma maad samayn, meherka nuskii bay yeelanaysaa haddaanay dhaafin, cadadbaxna ma laha. Saacaddaad furtay dabadeed bay guursan kartaa, ilaan meesha mabaad dayinba soo maaha. Laa junaaxa, dembi, calaykum, dushiina ma ahaanin, ayuha rijaalu, in dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa'a, dumarka, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taabanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodku ina baraya, wax kale maynaan akhriyin dee balaayadaa ay daldalaan. Aw tafriduu ku cadafalkaa hore, aw tafriduu aw lam tafriduu, amba aydaan u magacaabin amba aydaan u qadarin, lahunna, ayaga, fariidatan, qadarid, amba fariidatan, meher. Oo dumarka iyadoo meher la magacaabin ma la meherin karaa? Haa. Wuxuu odhanayaa sawajtuka fulana, isna wuxuu odhanayaa un qabiltu, waan aqbalay bes. Meherkeedii sidee lagu garanayaa hadhowto? Waxaa lagu garanayaa mehrulmithli waxa la yidhaha, hablaha la midka ay ehelka yihiin amba isku degaanka yihiin maxaa lagu meheriyaa? Mehrulmithli baa la siinaya, waa mufawida, meherkii un la magacaabin meherkuu qabanaya. Laakiin meherku waxaanu qabanayn hadduu yidhaahdo meher ku siin, ku meherin maayo, meher ku siin maayo, uu yidhahdo meher la-aan baan kuu guursanaya, ma qabanaya taas. Laakiin iyadoon la magacaabin ha hadhowtana mehrulmithli baa la siinaya. Maa lam tamasuuhuna, intaydaan taaban, aw amase tafriduu, aw walam tafriduu, awdan cadfiba ka dhiga, aw lam tafriduu walam tafriduu, aydaan u qadarin, lahuna, iyaga, fariidatan, qadarid, amba aw tafriduu walam tafriduu, aydaan u magacaabin, lahuna, ayaga, fariidatan, meher. Marka inantii haddii aan meher loo qadarin, iyadoo loo teginna la furo, haddii iyadoo loo tegay la furo, meherulmithli baa la siinaya, hablaha la midkaa looga qiyaas qaadanaya. Inanta waa la meheriye, meher looma magacaabin, amba gabadhii wuu furay, muxuu siinaya? Amba bixin. Wamaticuu, amba bixiyahunna, haweenka sahay siiya wey, la qalbigaaba jabay soo maa. Wamaticuuhunna, amba bixiya wey, amba bixiya, sahaysiin siiya weeye haddaad furtaan. Wamaticuuhunna siiya baa alla yidhi subxaana wa tacaala, amba bax, waxaynu amba baxan idhaahna weeye. Cala almuusici, ka qaniga ah waxaa waajib ku ah oo saaran, qadaruhu, taagtiisa. Waa qaniga Taajir tahay dee inanta wax hagaagsan sii. Cala almuusici, ka qaniga ah ee taajirka maalqabeenka ah dushiisa waxaa ku sugan amba saaran, waa khabarkiiba muqadamahe, qadaruhu taagtiisa. Wa cala almuqtiri, ka caydha ana amba saboolka ana, wa cala almuqtiri, ka faqiirka ana, qadaruhu baa saaran. Waxaad awood u leedahay sii, 100,000 sii, $100 sii. Haddaad xayraan iska tahay dee iska amba bixi wey, waa in la amba bixiyo weeyaan, mutca ayaa la siinayaa wey. Wamaticuuhunadaa weeye, mataacan ay tamtiican, sahaysiin siiya. Wamaticuu siiya mataacan ay tamtiican, sahaysiin, bilmacruufi xaaluu yahay maaragtay waana mid wanaagsan, mataacaasoo xaqan ah amba xaqa daalika uu waajibiyey alle xaqan waajibin cala almuxsiniina kuwa samafala, oo xaq ilaahay uu saaray dadka wanaagga sameeya wey. Xaqan waa masdar ficilkiisu maxduuf yahay, ilaahay baa sugay amba waajibiyey xaqan oo cala almuxsiniina saaran, kuwa muxsiniinta ee wanaagga samaynaya waa inay inantii si wanaagsan u amba bixiyaan oo ay sahay siiyaan. Dayib, idan markaa waa haweeneydii waad guursatay, meherka waa la sheegay, laakiin umaad galmood, waa furtay, cadadbax kuguma laha. Meherkii aad ku maharsatayna kala barh bay leedahay. Tusaale, haddaad $1000 ku guursatay, 500 bay yeelanaysaa. Kuwana waa qolo kale. Wain dallaqtumuu, haddaad furtaan, hunna haweenka, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin, laakiin meher baad u magacowday. Qoladii hore waxay kaga duwan yihiin meher baan loo magacaabin. Wain dallaqtumuu, haddaad furtaan, hunna haweenka, min qabli an tamasuu, intaydaan u magacaabin, hunna haweenkan, walxaan haddaad furtaan, qad faradtum aada u magacowdeen, faradtum aada u magacowdeen, lahunna ayaga fariidatan magacaabid qadarid, amba walxaal qad faradtum aada u qadarteen amba aada u magacowdeen, lahunna ayaga fariidatan meher, falahunna, khabarkaa qadara markaa, falahunna waxay leeyihiin haweenkaasi, amba facalaykum dushiina waxa ah oo laydinku leeyahay nisfu maa kii barhkii, nisfu maa kii barhkii faradtum aada ku mehersateen amba aada qadarteen, faradtum aada ku mehersateen, ilaa an yacfuuna, inay iyagu dhaafaan mooyaane. Nuunkana nuunu niswa ah maaha nuunkii icraabta ee ficilka lagu rafcin jiray. Ilaa an yacfuun, inay iyagu cafiyaan mooyaane. Awalba muxuu aha 100 dolar, waxa 100 garaam inta badan waa taqaanaano, waxaasa isku rartaane. 100 garaam baad ku meherisay, 50 bay kugu leedahay, 50na kaama rabeena kala kaxee bay ku tiri, bes way saamaxday, warqadana kaagamay bedelan. Markaa khuluc iyo wax kaluu noqonaya. Aw amase yacfuwa, inuu cafiyo mooyaane, alladii midka biyadihi gacantiisa uu ku jiro cuqdatu nikaaxi, meher guurka xidhidiisu, waa ninka ila isagaa furi kara aday gacantaada uu ku jira xadhigo. Aw yacfiya, inuu cafiyo, alladii midka biyadihi gacantiisa uu ku jiro cuqdatu nikaaxi, meherka xadhigiisu amba guntintiisu ay ku jirta mooyaane. Culimada qaar weliga ku fasiraa jira oo weliga inanta aabaheed meherkeeda miyuu dayn karaa? Maya, xaquma leh, ma dayn karo. Keliya wuxuu ka hadli karaa un inantu hadday yar tahay oo iyadoon qaan gaadhin aada guursato, masalan 9 jir baad ku guursatay amba 12 jir, waa caruur, ambaba iyadoo waalan baad guursatay. Ilahay waad guursan kartaa islaam waalan, sooma sharcigu kuu diidi maayo, waad iska guursan kartaa, iska haleeleelisato. Ayib, marka Allah subxaanahu watacaala markaa weligeeda uu ka hadli karaa markaa moogta, ambaba iyada waaba safihadba, mana waala mana yara, laakiin maamulkaa ka qaldan oo garashadeedaa liidata, waa sumbo. Hadday sumbo noqoto iyana weligeedaa markaa u hadlaya, laakiin ma saamixi karo, xuquuqdeeda maba dayn karo, oo xuquuq ay gaaru leedahay oo xubinteedii taranka ayaa ninkani ku xalaashaday inta sharcigu ka siinayo. Falahunna waxay leeyihiin nisfu maakii barhkii faradtum aada u qadarteen, ilaa an yacfuun, dumarku inay iska yacfuuna, nuunkaasaa nuunu niswa ah, ilaa an yacfuuna inay iska saamaxaan dumarku mooyaane.
Aw yacfuwa, inuu saamaxo, alladii ninka biyadihi gacantiisa uu ku jiro cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisu amba xadhigiisu ku jirta mooyaane. Wa an tacfuu, waa rag iyo dumarba, wa an tacfuu, inaad isa saamaxdaan ayaa aqrabu ugu dhow litaqwa, Alla ka cabsiga. Walaa tansaw, ha iloobina, alfadla, wanaagga, baynakum xaalu yahay dhexdiina. Waa isqabteen, ubad baa isu yeelateen, waa wada dhaqanteen, bahal xun oo qorqodo ah ha noqonin oo saqajaanahe, dee hala tirsanin inanto, hala ficiltamin si wanaagsan oo waa dumar, waa inaad maaragtay inta badan. Walaa tansaw, ha iloobina, alfadla, wanaagga, baynakum xaaluu yahay dhexdiin, wanaagga ha ka tegina, tafadul iyo ixsaan inaad isu samaysaan. Ina Allaha alla bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiir, Allah arkaya ogsoon weeye subxaanahu wa tacaala. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha ilaaliya oo xafida. Wasalaati waa min baabi cadfi alkhaas cala alcaam, salaadaha oo dhan baa caam, salaadan gaarka loo sheegay waa tee? Waa salaada casar weeye. Man sala albardayni dakhala aljanna. Xaafiduu, xafida, cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, wasalaatina ilaaliya, gaar ahaan alwusطaa, fadliga badan. Alwusطaa, fadliga badan, waa ta'niith alawsad wey. Waquumuu, istaaga, lilaahi qaanitiin, xaal aad tihiin kuwa aamusan amba khushuucsan amba alla adeecaya. Waxaa lagu xarimay hadalka ila waagii hore salaada iyadoo lagu jira la iswareysan jiray, labada dhinaca iskaga jira, war ma nabadba, ma nabadba, bal saasoo kale ma ogti. Waquumuu, kaca wey, hada amru bilqiyaam wey, ishkaalna kuma jiro. Istaaga lilaahi qaanitiin, lilaahidana qaanitiinaday ku xidhmaysaa. Lilaahi qaanitiin, xaal aatiin kuwa u khushuucsan amba adeecsan Alle subxaanahu wa tacaala. Alqunuut macaani fara badan baa lagu fasiraa, cibaadadoo la joogteeya waa lagu fasiraa, adaaca waa lagu fasiraa, alkhushuuc waa lagu fasiraa, aamuska waa lagu fasiraa. Aad u aamusan tahay ciddii adeecayso, sidaa daraaddeed in salaada dhexdeeda lagu hadro waa tii la xarimay wey. Fain khiftum, haddaad baqataan, Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, oo cadow iyo wax la mida, amba bahal amba daad balaayadii amba olol socda. Fain khiftum, haddii aada baqataan idinkoo salaadii ku jira, amba maya salaadiiba aan gelin oo cadow ku eryanayo, amba libaaxba amba dacwo waalaniba ay ku hesho, fasalluu, tukada, rijaala, xaala kownikum rijaala, xaalaad lugaynaysaan. Rijaal ha u qaadanina rag, macnaha halka rag maaha, rijligu waa lugta weeye. Idinkoo raga ha u qaadanina. Hadda saas intaa iska daalacataan baydu sidaa moodi doontaanoo gurigii baabi'i. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, haddii markaa Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, idinkoo haddaad baqataan oo cadow iyo wax lamida aad ka baqanaysaan, wain khiftum, haddaad baqataan, fasalluu qadar, fasalluu, tukada, rijaala, xaal aad tihiin kuwa lugaynaya, ay cala alarjuli, waa jamcu raajilin, waraajilu huwa aladii yamshi calaa rijlayn, idinkoo lugaynaya wey. Aw rukbaana, xaala kownikum raakibiin, xaal aad tihiin kuwii gaadiidley ah oo gaadiid saaran. Marka cadow baad ka baqatay amba cadow xabaddu dhinacay doonto ha ka socoto, waa inaad orodka ku tukataan weeye. Ambaba socodka, amba bahal, amba libaax, amba daad baa kugu soo rogmaday adoo halka ku tukanaya, salaada ha ka bixina, sii soco weeye. Aw rukbaanan waa jamcu raakibin wey. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaane baqihii meesha ka baxo, faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, alle xusa, ay fasalluu, macnaa u tukada sidaa haydee, fadkuru llaha, alle xusa, kamaa callamakum. Markaa kaafkan litacliili baynu u laqbayn karaa, amba waa litashbiih, labadaba, labada tarkiibba haddaynu isa saarno. Fadkuru llaha, alle xusa, kamaa callamakum, ay litacliimihi ku xusa, waa tacliilkii, litacliimihi, baridiisa daraaddeed ku xusa, callamakum, alla idin baray, maa uu idin baray aydaan aqoonin wey. Callamakum, alla idin baray subxaanahu wa tacaala, kamaa callamakum, fadkuru llah, alla xusa, kamaa callamakum, ay litacliimihi ku xusa, baritaankiisa aawadeed uu alla idin baray, maa uu idin baray wax Lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwii yaqaana. Markaa kaafka waxaynu u laqbaynay litacliil amba litashbiih. Haddaad u laqbaysana, fadkuru llaha, alle xusa, kamaa callamakum, siduu alla idiin baray oo kale u xusa, ee sifadii aad taqaaneen ee salaatu amnin ah. Salaatu lkhawfka waa ka baxdeen weeye, salaatu khawfa tukanina weeye, iyadoo markaas salaadihii la ilaaliyo kaas weeye. Waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo, waa xukun kale oo ay iska sii sharaxna ee maalan ninku markuu dhimanayo waa inuu awlaadiisa amba ehelkiisa u dardaarmo haweeneydaa uu qabay muddo sanada inay iska sii joogto, guriga laga saarin. Culimmada qaarkoodna waa mansuukh bay yidhaahdeenoo xukunka waa mid la laalay, laakiin waxaa ka fiican baa la yidhaha labada xukunba in sidooda loogu dhaqmo oo odaguu yidhaahdo: "War islaantaasi khayr Allah ha idi siiyee, waxba ha fogeyne, gurigeeda ha iska joogto, halkaa ha lagu masruufo," iyo inaan laga saarin. Amba kuwii dee ehelka ah ay yidhaahdaan iska joog, waad u dardaarmi kartaa weeya. Culimada qaarkoodna waa mansuukh bay yidhaahdeen oo aayaddaa hore ee 4 bilood iyo 10 habeen inay asayda sido ayaa lagu nasakhay. Sanadka asay ma sidayso, 4 bilood iyo 10kii habeen markay dhammaysato ayay iska sii joogaysaa wey. Waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo, almutawafigu waa Allah weeye, almutawafaa bihiguna waa qofkii dhinta weeye. Aladiina kuwa yutawafawna la oofsanaya dhimanaya minkum xaala idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ka tegaya, yuusuun ay falyuusuu ha dardaarmaan wasiyatan amba yuusuun aynu u qadarro jumladeeda, yuusuuna way dardaarmayaan wasiyatan oo jumladaasi waa khabarkaa hore ee waladiina daawe. Yuusuuna way dardaarmayaan wasiyatan dardaarid bay u dardaarmayaan liaswaajihim haweenkooda mataacan ay yumaticuunahunna. Mataacantaa waxaynu ka dhignay waa masder lificli maxduufin wey. Ay yumaticuunahunna way manfico siinayaan mataacan manfica siin weeye ila alxawli sanad gayra ikhraajin xaaluu yahay saarid la'aan, waa in guryahan aan laga saarin wey. Gayra ikhraajin xaal uu yahay saarid la'aan weeye mataacaasi, gayra mukhrajaatin fiiha, markaa lamana saarayo wey, waa inaan la saarin ba Alle subxaana wa tacaala, gurya aan laga saarin. Fain kharajna hadday baxaan, laakiin iyadoo ay goosato, dumarkii baa lala hadlaya, dumarkii baa la tilmaamaya aan ujeeda. Fain kharajna hadday baxaan markay muddadii dhammaystaan 4 bilood tobankoodii, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaan, waa dadkii mas-uulka ka ahaa ee iyada awliyada u ahaa, fii maa kii dembi idinkuma jiro facalla ay ku sameeyaan fii anfusihinna ay ku sameeyaan min macruufin baa lagu qaydaya. Maaha inay fadhidhaqda geyso markay aysadii dhigto ay maaragtay hoteelada tagto maaha. Fii min macruufin wey xaaluu yahay, waxay naftooda ku samayso dhib ma laha weeyaan. Facaladaasuu ku tacalluqayaa, ma ogtahay? Allah subxaana wa tacaala saas. Wallaahu alla casiiz, allahaan cidi hawaysanin wey ee awoodda leh ee cid walba muqeynaya. Xakiim waa allaha xukun iyo xikmadba isagu iskale wey. Hadda waa kuwii la furay uunbaa la soo celiyey. Markasta ha la fura ee qofka dumara waa in si wanaagsan loo ambabixiyo weeye, si wanaagsan loo ambabixiyo, waan la aflagaadaynin intaba. Soomaalidii hore maxay yidhaahdeen? Haweeney yahay kala tagnaye sheegshegeen hadhan. Haddaad kildhiga kula xisaabtanto oo tidhahdo kildhigaan leeyahay, anna daawahaan keenay, iyona digsiga ay qabsato, musiiba wey. Shandadaada ka qaado, iskaga tag. Digsi baa isku qabsanaysa? Laa xawla walaa ina gumeednimo waxaas. Walilmudallaqaati, Allah wuxuu leeya waxaa u sugnaaday dumarka la furay mataacun amba bixin ayaa u sugnaatay buu Alle subxaana wa tacaala. Bilmacruufi, si wanaagsan loo amba bixiyo, si la yaqaano weeye af Soomaaliya. Bilmacruufi, si la yaqaano, waa maryo, waa dhar, waa sahay, wamaa yacrifuhu nnaas wey, wuxuu awoodu leeyahay wey. Xaqan ay naxuquhu, waanu sugaynaa. Xaqan waa masdarun mansuubun cala almasdariyati weeye.
Caamilkiisuna waa maxduuf oo taqdiirku ay naxuquhu, waanu sugaynaa ka xaqan, Ilaahay baa ku sugaya, cala lmuttaqiina, kuwa Alla ka baqanay. Dadka wanaagsan ee Alla ka baqaa waa inay haweenka si wanaagsan u ambabixiyaan weeye. Marka furinadii iyo wixii baynu kusoo dhex jirnay, haddana salaadaa la geliyey. Ma og tahay, culimada qaarkood waxay leeyihiin mar haddii dee uu dhaco family problemka, waxaana yidhaahdaanoo mashaakil u yimaado, odayga iyo islaanta iyo giddii salaadii way wada tahli waayayaanoo markaasaa la xasuusinaya: "Hoy hoy hoy, xumaan kasta ha isku xumaanteene, maaragtay, salaada, salaadii, salaada." Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin aayaadkan Qur'aanku waa tawqiifi. Aayaddan waxaa halkan loo soo dhexgeliyay axkaamta furiinka iyo asayda iyo wixii la mida waa siday ku soo degtay uu weeye ayay ahayd, waa halkii rasuulku kaga tegey sal alla alay wasalam. Kadalika siduu Alla idinku caddeeyey axkaamtaa, ay mithla dalika albayaani asaabiqi, kadalika siduu Alla idinku caddeeyey axkaamtaas hore ayaa yubayinu Allahu lakum, Alla idinku caddayn doonaa, aayaatihi, aayadihiisa, sidaasuu Alla idinku caddayn doonaa. Laamkani markaa ma litacdiya mise waa maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala mise waa litacliil? Labadaba waa la yidhaahdaa. Aayaatihi lacalakum tacqiluun, likay tacqiluu, si aad Alla uga baqataan, si aad wax u fahamtaan. Lacalakum tacqiluun, likay tacqiluu, si aad u noqotaan kuwa caqli leh oo garasho leh oo dumarka markay isqabtaan si wanaagsan u kala ambabaxa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.